Adeer, waa idiin imaanaya ya. Ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihdin. Marka wiilasha u dhiibto qoryaha. Dhakhtarkii aw? Daawo fiican, daawo ma hesho? Ma ha yaraatee ma hesho inta lagu keenay, laakiin hadda wax waa haysan. Ninkan xaalkiisa fiir inaan lala sugi karnaa diyaarado uu soo Intaas waa daweyn kartaa, soo ma?
Hadda xaalkiisu waa la sugi karnaa.
Qorila marag adeer, aruurta adeerkaan waan ahay, taliyahaadina waa ahay. Waa ka xumahay waxa dhacay, hadalkii aan kugu celinayaa. Waa ka xumahay waxa dhacay inaad dhaawacanto oo rag saaxiibada ana ay dhaawacmaan, ragna ay dhintaan, ragna ay dhaawacmaan. Wixii ka shaqeeyey oo baa loo raacan doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo dambiilayaal kuwa askartu dambiilayaal ma aha, dagaal baa la soo geliyey, laakiin inuu ciidanka aniga islaayo, nin eedaysana oo isku laayo iyo niman ka amar qaadanayo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa dhibaatadan lagu dul sameeyo, meeshii horumarkooda iyo wanaagooda laga talin lahaa, dowladda loo ahaa, laga xiro biilashii shirkadihii biilashooda ay ka qaadanayeen, fiiri, oo ay carruurta caanahoodii iyo dadkii noloshooda ku xirneed oo hawadii eedoo la isticmaalayay, isla markaasna shirkad kale oo dalal kale laga leeyahay 16,000 oo SIM card oo ay leedahay Balaxa oo laga furo usbuucan gudihiisa, oo ay arrintaas xataa ay sameeyaan, xaqiiqiyan waa arrin faaxiso oo foolxun. Adeer, Allah ku caafiyo, waa ku daaweynaynaa. Laga bilaabo saacaddan, haddaadan middaan kugu dhacday aadan u dhimanin oo hadda aad ka fiican tahay, dhakhtar baan ku geynaynaa. Dowladda gacantiisaa ku jirtaa, askari dowladeed baad ahayd, dambiila adigu ma tihid. Waxaa dambiilaha cidda dagaalkan ku soo gelisoo xaaladdan samaysay, ayakaa wixii dembi ah loo raacanayaa. Ayakana waxaan leeyahay darro wey, laakiin waan ku xisaabtamaynaa ragga shakhsiyaadka oo hawshaas ka shaqeeyey. Adigana caafimaad Allah ku siiyo. Waxaad igu tiri haddaa Sooma Xuseen Giif baad la socotay, soo saas maa? Yaa la socotay? Yaa kor u hadal, hadda waa hadli kartaa, fiican tahay. Ya Xuseen baa la socotay.